Wafdi ka socda dowladda Shiinaha oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha waaxaha ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo kulankooda kaga hadlay xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Shiinaha, iyo sidii dowladda Shiinaha ay ugu qayb qaadan lahayd horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wafdiga ka socda dalka Shiinaha ayaa waxa uu kormeer ku tegey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kaasoo dowladda Shiinuhu ay horey u dhistay, waxayna kulan la qaateen wafdiga ka socda dowladda Shiinaha maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Wuxuuna agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Cabdirasaaq, uu ka warbixiyey howlaha caafimaad ee ka socda isbitaalka, isagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan wafdiga ka socda dalka Shiinaha.
Wafdiga dowladda Chiniiska oo runtii isbitaalkan hore u dhisaan, haddana waxaan rajeynaynaa in isbitaalkan gacan weyn inay ka geystaan oo dadka masaakiinta hadda oo bukaankii marka hore loogu talagalay 400, hadda 800 maraya, marka inay gacan ka geystaan waana soo dhaweynaynaa. Waa mahadsanta.
Siihayaha wasiirka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoreysa Maryan Qaasim Axmed, oo kulan la qaadatay wafdiga ka socda dalka Shiinaha, ayaa ka warbixisay kulanka ay la qaadatay wafdiga iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Dalka Chinaha oo uu la socdo, uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka China, kooxdaas oo ujeedadoodu ahayd in ay ka fuliyaan Soomaaliya mashaariic. Hadda khaasatan waxyaabaha aan ka wada hadlaynay waa isbitaalkii Banaadir sidii loo dib u habeyn loogu sameyn lahaa, isbartiibadii Stadium Muqdisho iyo howlo kaloo fara badan oo ay waddanka ka qaban doonaan haddii Ilaahay idmo.
Waa markii labaad ee wafdi ka socda dalka Shiinaha uu soo gaaro dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, tan iyo markii laga baxay kumeel gaarka, iyadoo dowladda Shiinuhu ay kaalin weyn ku lahayd howlaha horumarineed iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxayna dowladda Shiinaha ay horey u dhistay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho iyo golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.